Rafaadiyeen, indhala-aanta igu naceen. Ninka ugu dambeeya hadda meeshan ila degan 6 sano iyo bar wuxuu igu haystay ilmo aanu dhalin. Dhiig iyo maxkamadii social cid kasta waa marnay. Ilmihii waa iga qaatay, kii aan wada dhalana wuu ii diiday. Labadaaba weligii wuu haystay. Hadda xaqa ii hiiliyey. Social waxba ima qabanin, maxkamad waxba ima qabanin. Indhala-aanta igu cadaadiyeen. Ilmihii yara aanu dhalin waa laga qaaday. Hadda wuxuu ku qoray mas-uuliyadiisii. Saasaan uga warramay social mediaha inay soo xaqireen. Ninkaasi Burcu ka yimiday, Somaliland buu ka yimiday. Ayaalo Maxamed Ismaaciil baa la dhahaa. Ayaalo Maxamed Xildiid buu waddanka ku degan yahay. Qabiil dhan oo Xildiid la dusha iska saaray. Walaalayaal, waa dulmanahay. Ninkii wuxuu yidhi social mediaha soo fadhiisanaa, anigana waan sheegayaa, anna waa isdifaacaya. Amaalkaysa maanta wacay, waxaan yidhi: "Amaalkaysa habareer, lacagtii walaashayda Soomaaliyeed Fardows Maxamed Cali ee Muqdisho degan ee tuktoorada lacagta ay kusoo dirtay ee 1500 ahayd weli habaryar ima soo gaadhin. 6 cishaan sugayey. Habaryar, lacagtii aan kaa raba inaad soo dirto, 30-ka bisha aniga raba inaan iska bixiyo." Waxay tidhi: "Lacagtaa kuusoo diri maayo, aniga ayaa haya." Ninkii baa isdifaacaya, ninkiibaa hadalkiisa la dhegaysanaya, ninkiibaa hadalkiisa la xaqiijinaya. Soomaaliya, lacagtii dhibaatadii gaadhay qabyaalad bay noqotay. Lacagtii laygu lahaa qabyaalad bay noqotay. Dhibaatadii aan sheegtay dhinac qabyaalada loo bedelay. Walaalayaal, qof jilicsan baanahay anigu. Qabiil ma lihi, anigu qabiil ma lihi, anigu qabiil ma lihi. Ummadda Soomaaliyeed baa walaalaheeya. Soomaaliya ii kaca, Soomaaliya ii hiiliya. Maxaad qofkiina jilicsan qabiilka ugu eegtaan? Maxaad qofkiina jilicsan qabiilka ugu eridaan? Maxaad qofkiina baahan qabiilka ugu eegtaan? Amaalkaysa qabiil ba ii isticmaashay, amaalkaysa qabiil ba ii isticmaashay. Anigu qabiil ba ii Soomaaliyaan ahay. Soomaaliya, walaalaheeya, ii hiiliya. Soomaaliya, waan dhibaataysanahay. Dowladda Sweden hoosteeda ku dhibaataysanahay. Calanka Sweden hoostiisa ku dhibaataysanahay. Calanka Sweden hoostiisa ku dulmanahay. Soomaaliya, anigu waa dulmanahay. Aqal madow baa keligii fadhiya. Walaalayaal, walaalayaal, ii hiiliya. Walaalayaal, ii kaca. Soomaaliya, Soomaaliya, ii hiiliya. Lacagta laygu leeya iga soo bixiya. Soomaaliya, qabiil baa la isticmaalay. Soomaaliya, qabiil Isaaq la dhahay daba ordaya. Anigu Isaaq ma aqaano, anigu Isaaq ma ihi. Qof jilicsan qabiil ma ahan, qof jilicsan qabiil ma ahan. Aniga ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ayaan u baahanahay. Soomaaliya idinkaani ka dhashay. Qabiil baa la yeeryanaya. Dhibaatadaa ka sheegtay social mediaha la yeeryanaya. Anigu waa dulmanahay, waan ka sheeganaya, xaqaygana waan u doodaya. Amaalkaysa lacagtii waa diiday, amaalkaysa lacagtii la soo bixisa waa diiday. Walaashay Fardows Maxamed Caliyay, Muqdishaa degantahay. Walaal, walaal, lacagtaa adiga ay siiyey. Walaal, lacagtii maanta waa lii diiday. Inay la soo xiriirtaa rabaa. Lacagtii laygu lahaa qabyaalad bay gashay. Lacagtii laygu lahaa qabyaalad bay gashay. Soomaaliya, idinkaan ii baahanahay. Walaalahay baa tihiin, kale ii hiiliya. Walaalayaal, walaalayaal, ina hiilisaanaan rabaa. Walaalayaal, waa dulmanahay. Walaalayaal, waa dulmanahay. Soomaaliya, Ayaala Maxamed Ismaaciil waa i dulmiyey. Ayaala Maxamed Ismaaciil qabiil buu igu eryanaya. Ayaala maanta laxaadkiisuu qabaa, qabiilkiisa u hiilinaya. Soomaaliya, aniga qabiil ma rabo. Soomaaliya, waa jilecsanahay. Kuwa halka ay dhigay waa iyaga. Walaalayaal, kaale ii hiiliya. Walaalayaal, ii hiiliya. Walaalayaal, Ilaahay waa dadka u hiiliya. Inigu ina hiilisaanaan rabaa. Walaalayaal, waa lay xaqire. Walaalayaal, xaqaygaa la daboolay. Walaalayaal, xaqaygaa la daboolay. Soomaaliya, Soomaaliya, ii hiiliya. Soomaaliya.